Shiinaha ayaa isku diyaarinaya bandhigiisii ugu ballaarnaa ee military, kaas oo lagu soo bandhigi doono magaalada Beijing toddobaadka soo soconaya. Bandhigan ma ahan oo keliya muujinta hub casri ah oo indhaha soo jiidanaya sida gantaalaha xawaaraha sare ku soconaya iyo diyaaradaha dagaalka, balse waxa uu sidoo kale muujinayaa tiknoolajiyadda muhiimka ah ee awoodda u siinaysa ciidanka inay ilaaliyaan, maamulaan, islamarkaana ay xakameeyaan hubka loo adeegsan karayo dagaalka mustaqbalka. Warbixintan waxaanu ku iftiimin doonaa in bandhigan uusan ahayn oo keliya mid quruxda hubkaasi oo keliya lagu eegi doono, balse uu yahay fariin ujeeddo ah oo loogu talagalay in lagu cabsi geliyo laguna wiiqo niyadda cadowga. Inta lagu guda jiro bandhigga militariga ee Shiinaha, waxaa lagu soo bandhigi doonaa hubyo kala duwan oo casri ah sida diyaaradaha dagaalka, gantaalada hypersoniga ah iyo qalabka badda hoosteeda lagu isticmaalo. Laakiin waxaa sidoo kale la muujin doonaa tiknoolajiyado kale oo muhiim ah sida dareemayaasha dagaalka ee lagu rakibo taangiyada, raadaarada digniinta hore iyo kuwa bartilmaameedkaba, si la mid ah leesarada difaaca hawada. Qalabkan ayaa qayb ka noqon doona dadaalka Shiinaha oo lagu tilmaamay inuu yahay daahfurnaan loo adeegsanayo cabsigelinta cadowga suurtagalka ah. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo Shiinuhu uu soo bandhigayo awood ciidan oo muuqata, waxaa weli jira su'aalo ku saabsan sida ciidanka Shiinaha oo aan horey loo tijaabinin dagaal dhab ah tan iyo xuduudihii dhiigga badnaa ee uu kula galay Vietnam 1979kii uu isku xiri karayo qalabkaasi casriga ah si uu ugu guuleysto dagaal dhab ah. Drew Thompson oo ka tirsan Machadka Daraasaadka Istiraatiijiga ah ee Singapore ayaa sheegay in bandhigga Shiinaha uu muujin doono awood hub, balse uusan caddayn karin karti ciidan. Sida uu sheegay weeyaane, bandhigu waa waxa lagu muujiyo, balse weli lama oga sida Shiinuhu uu u wada isticmaali karayo qalabkan haddii dagaal uu dhaco. Bandhigan ayaa dhacaya xilli xiisad militari ay ka taagan tahay Bariga Aasiya, iyadoo Shiinaha uu kordhiyey joogitaankiisa militari ee ku aadan Taiwan iyo welibana badda koonfureed ee Shiinaha, halka Maraykanka iyo xulufadiisuba ay diyaarinayaan jawaab celin haddii dagaal goboleed uu qorxo. Shiinuhu wuxuu sheeganayaa in Taiwan ay qayb ka tahay dhulkiisa, mana uusan ka tanaasulin adeegsiga xoog si uu u qabsado. Madaxweynaha Taiwan Lai Ching-te iyo welibana xukuumaddiisa ayaa si adag uga soo horjeeda sheegashada Shiinaha, isagoo caddeeyey in dadka jasiiraddaasi ay xaq u leeyihiin inay go'aansadaan mustaqbalkooda. Thompson ayaa intaasi wuxuu ku daray inkastoo Maraykanka, xulufadiisa iyo welibana Taiwan laga yaabo inaan lagu cabsi gelin bandhigan, haddana dalal kale sida Hindiya, Ruushka iyo welibana dalalka yaryar ee gobolkaasi ay dareemi karaan, ayuu leeyahay, cabsi. Wuxuu xusay in Shiinaha uu sidoo kale fariin dirayo siyaasiyiin Maraykan ah oo doonaya in Maraykanka uu ka dheeraado dagaala dibadeed, sida uu sheegay. Bandhiga marka aad daawanayso, ayuu leeyahay, waa sahlan tahay inaad ku mashquusho hubka casriga ah, balse muhiimaddu waa saameynta uu ku yeelan doono daawadayaasha, taasoo ah in Shiinaha la dareemo inuu aad u weyn yahay si loola dagaalamo, islamarkaana aysan u qalmin khatarta iyo khasaaraha dagaal lala galo. Wasaaradda difaaca Shiinaha kama aysan jawaabin codsi faallo ah oo arrintan la xiriira. Dhanka kale, diblomaasiyadiin military iyo falanqeeyayaal amni ayaa durbo waxay falanqeynayaan muuqaalada online-ka ah ee ku saabsan tababarada bandhigaasi, kaas oo Beijing ay ku tilmaamtay bandhigga guusha si loogu xuso dhammaadka dagaalkii labaad ee adduunka kadib markii Jabaan ay isdhiibtay. Dagaalkan ayaa Shiinaha loogu yeeraa dagaalka iska caabinta gardaradii Jabaan iyo dagaalkii adduunka ee ka dhanka ahaa fajiistayaasha. Wu Seko oo ah agaasime ku-xigeenka bandhigaasi ayaa sheegay in hubka iyo qalabka lasoo bandhigi doono uu muujin doono awoodda ciidamada Shiinaha ee ku habboonaanta tiknoolajiyadda cusub, isbedelada dagaalka casriga ah iyo awoodda lagu guuleysan karayo dagaalada mustaqbalka. Si ay u xaqiijiyaan gulahaasi, Shiinaha waa inuu mideeyaa nidaam ballaaran oo ka kooban dayax gacmeedyo military, awoodda dagaalka elektarooniga ah iyo weerarada cyberka ah, kuwaasi hadda lagu tilmaamo inay kaalin labaad kaga jiraan dunida kadib Maraykanka. Waxaa lagu soo bandhigi doonaa diyaarado digniin hore ah oo ka howlgeli kara markabka diyaaradaha sida KJ 600, kuwaasoo muhiim u ah howlgalka markabka. Sidoo kale waxaa si dhow loo fiirin doonaa diyaaradaha dagaalka Shiinaha, gaar ahaan kadib markii Bakistan ay adeegsatay diyaaradaha J-10C ee Shiinaha ka dhisay si ay uga hortagaan diyaaradaha Hindiya bishii May. Bakistan waxay sheegtay inay soo riday lix diyaaradood oo Hindiya ah oo ay ku jiraan rafaalayaal Faransiis ah. Inkastoo Hindiya ay qiratay khasaare, haddana ay diiday inay lumisay lix diyaaradood. Bandhigga sidoo kale waxaa lagu soo bandhigi doonaa gantaallo cusub ay ka mid noqon doonaan YJ-17, YJ-19 iyo YJ-20, kuwaasoo laga ridi karayo diyaaradaha bamka iyo maraakiibta, qaarna ay wataanba madaxyada hypersonic-ga, taasoo adkeyn karaysa howlgallada maraakiibta Maraykanka iyo xulafadiisa Bariga Aasiya. Taangi cusub oo dhexdhexaad ah oo la yidhaahdo ZTZ 201 ayaa sidoo kale waxaa lagu arkay tababarada, kaasoo loo malaynayo inuu leeyahay dareemayaal casri ah iyo nidaamyo maamul dagaal. Qalab gebi ahaanba cusub oo yaab leh ayaa sidoo kale soo muuqday. Qalab badeed oo u eg torbedo oo aad uga weyn kan laga ridi karo maraakiibta quusta oo caadiga ah. Ben Lewis oo ah aasaasaha PLA Tracker ayaa sheegay in soo bandhigidda qalabkan ay muujinayso in Shiinaha uu si dhow ula socday barnaamijka droniska biyaha hoostooda ee Maraykanka. Weli lama oga heerka uu marayo, balse haddii Shiinaha uu awood u yeesho inuu soo saaro tiro badan oo qalabkan ah, welibana si jaban, xaaladda dagaal ku saabsan Taiwan waxay si dhaqsiyaha uga kici kartaa heer aad u khatar badan xaaladda ay hadda joogto. Colin Koh oo ka tirsan RSIS ee Singapore ayaa sheegay qorshaha droonka badda uu u socday muddo, balse uu la yaabay in Shiinaha uu hadda diyaar u yahay inuu soo bandhigo. Wuxuu sheegay in tani ay u muuqato in nidaamkaasi uu durbo adeegsanayo ciidamada Shiinaha ama uu dhowaanba bilaabi doono. Bandhigga militari ee Shiinaha ee lagu soo bandhigayo hub casri ah iyo tiknoolajiyadda la socda ayaa ah fariin cad oo cabsigelin ah, laakiin su'aalaha ayaa weli yaalla oo ku saabsan awoodda ciidanka Shiinaha ee isku xiridda iyo adeegsiga hubkan xaalad dagaal oo dhab ah. Inkastoo bandhigu uu saameyn ku yeelan karayo daawadayaasha caalamka iyo dalalka gobolkaasi, haddana awoodda dhabta ah ee Shiinaha waa mid aan weli la tijaabin dagaal toos ah. Dhacdadan waxay muujin doontaa halista sii kordhaysa ee ku saabsan dagaalka Taiwan iyo guud ahaan Bariga Aasiya, iyadoo Shiinaha uu doonayo inuu tuso adduunka inuu yahay ciidan aan si fudud loola dagaalami karin. Waad ku mahadsan tahay daawashada aad daawatay muuqaalkan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe inoo saar channelkeena, si lamid ahna muuqaalka aad daawanaysana like-ta inoogu kaalmee si dad badan oo kale oo u gaaro. Mar kale mahadsanid.